Ururka iskaashatooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka codsadeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya in la sii daayo guddoomiyaha ururkaasi oo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Yunis Cali Cumar.
Banaanbaxan ay sameeyeen ururka iskaashatooyinka gaadiidka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku cambaariyeen xarag loo geystay guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka gaadiidka ee gobolka Banaadir, Daahir Maxamuud Dirir. Waxayna tilmaameen in guddoomiyaha lagu xiray go'aan ka soo baxay maxkamadda maamulka gobolka Banaadir, iyagoona halkaasi baaq ugu jeediyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ururka iskaashatooyinka oo ka hadlaya xarigga loo geystay Daahir Maxamuud Dirir.
Maxkamadda gobolka Banaadir waaran waxay soo saartay dhinaca kale, waaran u soo saartay oo ay leedahay waxaad u saxiixaysiin guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed oo hadda ismagacaabay, Cali Cabdalla Guure, iyo ku-xigeenadiisaad u saxiixaysiin, haddii kale gaashiraad tegaysiin, ayuu Daahir Maxamuud Dirir, guddoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir, ku xiran yahay.
Meeshaan cabashadaan u nimid waxaa weeye Daahir Maxamuud Dirir, guddoomiyihii iskaashatooyinka gobolka Banaadir oo shalay la xiray.
Guddoomiyihii iskaashatooyinka gobolka Banaadir, Daahir Maxamuud Dirir, oona ah guddoomiyihii iskaashatada. Aniga waxaan ahay, haddaan isku keenshahay, guddoomiyaha iskaashatada gaadiidka iyo dhismaha gobolka Banaadir, Maxamed Xuseen Abkow. Waxaan idiin sheegaya khataar oo dhan waxaa waaye 40,000 oo qoys ayaa maanta beerka dhulka ku hayso. Kuwa hadda muxuu ahaay Daahir Maxamuud Dirir xiray waa kuwii dekedda baabi'iyey ee baabuurta khataarada ka joojiyey.
Waa qof waa la eeday karaa, dembigay gasho waa la dhihi karaa, maxkamadaa la gey karaa, waana la xiri karaa shakhsiga, laakiin waa in wax sharciya oo waafaqsan sharciga jira ee dalka inay qofta waafaqsanta ay ku xiranto.
Waxaa waaran loo soo jaray ayadoon maxkamad la marsiin, ayadoon wax la weyddiin ayaa waxaa waaran loo soo jaray Daahir Maxamuud Dirir, guddoomiyihii iskaashatada gobolka Banaadir. Arrinkaasi waxaan u aragnaa arrin oo xuquuqdiisii Soomaalinimo maaragtay wax loogu dhimay. Iskaashatooyinka kacday, guddoomiyahoodiyaa la xiray, wax sax ahoo ay ku qancaanna waa loo sheegi kari waayey. Waxaa ka imaanayso inaan shaqada joojinno.
Ururkan iskaashatooyinka ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay tilmaameen in haddii xorriyaddiisa dib loo soo celin waayo Daahir Maxamuud Dirir oo ahaa guddoomiyihii ururka iskaashatooyinka inay samayn doonaan shaqo joojin. Yunis Cali Cumar, Somali Channel, Muqdisho.